Waxbarashadu ma aha oo keliya helidda shahaado ama shaqo. Waxbarashadu waa iftiin isbeddelka fikirka qofka, kobciye aqoonta, dhise anshaxa, una diyaariya qofka inuu bulshada u noqdo xalkeene halkii uu ka noqon lahaa dhibkeene. Halkii aad ka noqon lahayd dhibkeene, waa inaad noqotaa xalkeene. Bulsho kasta oo horumar gaarta waxay ku gaartaa dad aqoon leh, u adeegaya bulshada si daacadnimo ah, hufnaan leh iyo mas-uuliyadba. Marka aqoonta lagu daro anshax iyo adeeg bulsho, waxaa dhasha hogaamiyeyaal lagu kalsoonaan karo oo dadka mideeya kana shaqeeya danta guud. Waxbarashadu waxay sidoo kale u horseedaa barasho joogta ah, continuous learning. Dunidu ma istaagto, sidaas darteed qofka doonaya inuu hogaamiye noqdo waa in uu mar walba diyaar u yahay wax cusub inuu barto, xirfadiisana uu kobciyo. Hogaamiyaha wanaagsan ma yidhaahdo "Waan dhammeeyey waxbarashadii," laakiin mar kasta wuxuu leeyahay "Waan wadaa," oo qof walba oo dunidan jooga subax walba waa arday. Sidoo kalena khibradda takhasuska leh, specialized experience, expertise, waa furaha lagu xalliyo caqabadaha bulshadeenna. Haddii aan leenahay dhakhaatiir aqoon leh, macallimiin karti leh, injineerro xirfad leh, maamulayaal daacad ah, waxaan awood u yeelanaynaa inaan xal u helno dhibaatooyinka caafimaad, waxbarashada, dhaqaalaha iyo horumarka deegaanka. Waxaan si gaar ah rabaa inaan u dhiirigeliyo haweenka iyo gabdhaha. Marka haweenay ay wax barato, ma horumariso nafteeda oo keliya ee waxay horumarisaa qoyskeeda, carruurteeda iyo bulshada oo dhan. Waxbarashada haweenku waa maalgashi bulshada oo dhan faa'iido u leh. Dhallinyaradu waxaan leeyahay, maanta waa wakhtigii aad aqoonta u adeegsan lahaydeen horumarinta dalkiinna iyo dadkiinna. Ha noqonina kuwa sugaya isbeddelka ee noqda kuwa horseeda, sameeya, sahamiya, fekera, kuna dhaqaaqa horumarka. Ugu dambaynna waxaan rabaa inaan xasuusano waxbarashadu inay waxbarashadu dhisto hogaamiye wanaagsan, hogaamiyaha wanaagsanna uu abuuro kalsoonida bulshada, kalsoonida bulshaduna horseedo nabad, horumar iyo cadaalad. Aan ka dhiganno aqoonta hubkeenna ugu weyn, adeega bulshaduna uu noqdo hadafkeenna ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shirweynihii haweenka ee saddexda beri ka socday magaalada Garowe uu daah furay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan ayido hindisihii ka soo baxay iyo qodobadii shirkaas la isla gaaray, maadaama uu ahaa shir la geliyey maskax, cudud la geliyey, dhaqaale la geliyey, gobollada dalka oo dhan la isaga hor yimid, khuburadii oo dhanna Garowe lagu soo xaadiriyey, sida caawa idinka muuqata, oo qof walooba la yidhaahdaa dhinacaaga ka miis. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda haweenka iyo dowladda Puntland guud ahaan. Shirkaasna waxaan jeclahay, anigoo la dardaarmaya Midnimo Network iyo haweenka reer Puntland oo dhan, inaynu noqonno baallaha uu ku duuli doono go'aamadii ka soo baxay shirkii saddexda beri ka socday magaalada Garowe.